Dad muslima naga dhigay, mahad leh, na kulmiyey. Waxaa sidoo kale mahadta labaad leh dowladda oo Madaxweyne Xasan ugu horeeyo iyo guddoomiyaha degmada gobolka. Kulligoodba waxaad moodaa towfiiq Ilaahay inay socoto. Halkan waxaan u maana annaga inaan u bayaanino qoladan khawaariijta ama sharwadayaasha ah waxay ku dhaqmayaan inay diin ahayn, inaan bayaanina u maanay. Alxamdulilah, Ilaah waan u waafajiyey. Madaxweyne Xasan halkudhigeediisa waxaa ka mid ahaa shacab heshiisa iyo dowlad, ummad heshiisa iyo caalamkan la heshiis la ah. Waxyaabaha maanta ku darsoomay aan aragna waxay tahay iyo dowladdu diinta la heshiis la ah. Maxaa yeelay taariikhda markaad soo akhrisid, waxyaabaha ay ka faa'iideysteen sharwadayaasha waxaa ah diinta iyo dowladda ayaa gaab u dhexeeyey. Kanalma haraan Ilaahi subxana wa tacala adiicu Allah wa adiicu rasuul walamra minkum markuu dhahayay, waxay culimmada yidhaahaan alculamaa walumaraa wey. Marka Ilaahay subxana wa tacaala ayaa mahad leh, Ilahay inuu ku ilhaamiyey arrintaas. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa shirkii aad arkayseen 4ta maalin socday waxaa ka soo baxay waxyaabahaan filinaynaa ka soo baxay. Nacam, culimmada waxaad arkayseen barbaarta waxay ka hadlaysay khilaafaad iyo kala duwanaansha ra'yi inay jiraan, laakiin Ilaahay subxana wa tacaala mala filayn. Culamada intaas sana ayay isradi jirtay, waxa iska sheegi jirtay, laakiin waxaad moodaa khawaarijta ka hadalkooda oo xaq ah, xaqaas waxaa ka dilaacay culummada inay midowdo ah ka dilaacday. Walidalika Ilahi subxana wa tacaala Badar markuu ka hadlayay, walow tawaacadtum lakhtalaftum fi lmiicaad ay ahayd. Culamada hadday iyaga isballansan lahaa inay heshiiyaan, waxaan qabaa maba heshiin lahaynba, laakiin iyagoo ballansanan oo u ballansan xaq inay ay bayaaniyaan ayay naqatay. Waxaa isla kaftamaynay Sheekh Maxamuud Cabdibaari oo halkan dhinacayga fadhiya ayaa waxaa ugu sheekeeyey qisa. Waxay yidhaaheen, "Sheekh Usuuliyo, koofidan laguguma aqaanin, maxaa dhacay?" Markaas waxaa iri, waxay kamid tahay heshiiskaa dabaqaya ana iri heshiiska. Asagana wuxuu xiran yahay sida anigu labisan jirin uu labisan yahay, anina saana isagoo labisay. Marka waa heshiinay meeshaas ka cadda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.